Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa go-aan ka soo saaray kuraastii ay horey u hakiyeen. Laamaha amniga Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen gaari siday waxyaabaha qarxa. Musharax madaxweyne ee Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ka digay in la siyaasadeeyo dabkii ka kacay suuqa gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq gaarsiisay caruur agoon ah iyo barakacyaal ku sugan degmada Dharkeynley ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.